Waxaan ku celinayaa oo halkan gabdhaho idinka sheegay, gabdhaha gaar u taarintani 14-kayga urur waxaa ka mid a gabadh han leh oo aada u dadaalaysa oo aada noola tartamaysa, aadna uga soo gudubtay gobollada. Gabadha waa gabadh idinka mid ah, waa gabadh han leh. Isdhiiri geliya gabdhow, gabadhaas iyo gobolka ku qadin afarteeda boqol.
Higsiga Somaliland waxaa lagu hilin karaa halye uu howlgaliyo, hal door u midooba oo hareeraha wada qabto. U kaca hawshaasi adag, u kaca hawshaasi adag, u kaca hawshaasi adag, u kaca hawshaasi adag. Higsiga Somaliland waxaa lagu hidin karaa halyeeyaa u howlgaliyo, haldoor u midooba oo hareeraha wada qabto. U kaca hawshaasi adag, u kaca hawshaasi adag, u kaca hawshaasi adag, u kaca hawshaasi adag. Higsiga Somaliland.
Sida wanaagsan ee aada halkan iigu soo dhaweyseen, taageerada laxaad kale aad muujiseen, sida aada ururka shacabka Somaliland ugu shaqaynaysaan, sida aada ugu taagantihiin habeen iyo maalinba, waan idinka mahad celinayaa. Saan kasoo sheekeeyey, 20-kii bishay soo bilaabantay hawshani. Gobolka Awdal iyo gobolka Maroodijeex, gobolka Saaxil, Togdheer, Sanaag, Sool baan kusoo gabagabaynaynaa haddii Alla ka dhigo maalinta Isniinta ah subaxii. Garoonkuna waxa weeye garoonka Cabdi Bile Cabdi, soo maaha, oo idinku aada doorateen. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha ururka shacabka Somaliland inay subaxa Isniinta halka isugu yimaadaan si ay u muujiyaan taageerada ururka shacabka Somaliland. Aad baan idinka mahad celinayaa sida aad isu berber taagteen ururkan, xafiiska quruxda badan ee aada idinku samayseen. Aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan si gaar ugu mahad celinaya gabdhaha oo shaqo badan qabtay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa inoo Isniinta iyo tartan nadiifa oo nabada. Annagu ururada kale ayaanu la mid nahay, tartan baanu ku jirnaa, guddi baana maamusha. Guddidu go-aan bay soo gaadheen, 400 bay yidhaahdeen halkan. Mushkilad naguma hayso, sababtoo ah 4400 iyo 10,000 ba halkan annaga waa meeshaan ugu taageero badannahay oo dhib naguma hayso. Shacabka reer Laascaanoodna waxaan guud ahaanba ugu baaqayaa inay ilaaliyaan amniga iyo nabadda, inay soo dhoweeyaan martida iyo madaxda ururada ee doonaya inay gutaan waajibaadkooda, doonaya in ay gobolka Sool hawshooda ka fuliyaan. Shan goboloo horeaanu soo marnay, si wanaagsan baa naloola soo dhaqmay. Taageero weynna ururka shacabku Somaliland wuu ka helay shanta gobole kale. Annaga lixda gobol waa isugu kaa yimid. Marka shacabka Laascaanood waxaan doonaya inay si gobonnimo leh dadka madaxda ururada usoo dhaweeyaan, guddida usoo dhaweeyaan, wax buuqa iyo rabshada aan la samayn, waayo 404,000 waa shuruudun. Waxani shuruuddii haddii ay yidhahdeen 400, waxa weeye waanu maraynaa, mushkiladina ma jirto. Marka iyaynaan dhibsanin, xumaanna iyaan laydin dhex gelinin, idinkoona ixtiraamaya annaga hawsha ku jira. Aniga iyo ururada kale ee halkan imanaya isku mid baanu nahay. Lix shantii gobole hore isku mid baanu ka ahayn gobolladooda. Markaan runta idiin sheego, gobolladooda nin waliba gobol buu ka soo jeedaa. Marka hoos loo dhaadhaco, Ragga meesha maraya, rag badan baan gobolladooda kaga taageero badnaa oo shacabkooda iiga roonaa. Marka maadaama aniga halkan lay tirinayo, waxaan doonaya inaan raggaa in la soo dhaweeyo oo aan waxba la siyaasadayn. Ilahay idinkii waynu guulaysanaynaa. Innagu guul baynu rabnaa, guushiina waynu gaadhaynaa. Isniinta inaga xigtaa yay inaga xumaanin. Horta garan mayno inta soo bixi doontaa, waa iska kutiri kuteen. Annaga waxaa naloo dhiibay habraacyo, waxaa nalaga codsaday inaanu fulino waxa habraaca ku qoran. Si buuxda ayaanu ilaa hadda shantii gobol aynu soo marnay u buuxinay habraacii ay guddiduna siisay, shuruudihiina lagu xidhayna u fulinay. Ilahay idinkii Laascaanoodna waxaan rajaynaynaa in sidaas leegaan u guulaysano oo halkan gabdhaho idinka sheegay, gabdhaha gaar u taarintani 14-kayga urur waxaa ka mid a gabadh han leh oo aada u dadaalaysa oo aada noola tartamaysa, aadna uga soo gudubtay gobollada. Gabadha waa gabadh idinka mid ah, waa gabadh han leh, isdhiiri geliya gabdhow.